Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo gaaray furimaha dagaalka ee Hirshabeelle kuna dhawaaqay go'aan geesinimo leh, iyo shacabkii ugu badnaa oo soo dhoweeyey madaxweynaha. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh uu caawa ku hoyanayo furimaha dagaalka? Villa Soomaaliya oo xog la yaable ka bixisay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh, iyo la taliyihiisa amniga oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee madaxweynaha. Wararka kale waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo isku haysta ciidamo uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab, iyo Mahad Salaad oo ku guulaystay inuu boqolaal maleeshiyaad beeshiisa ah uu u keeno madaxweyne Xasan Sheekh, iyo faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo oo tegey furimaha dagaalka ee deegaanada Hirshabeelle, halkaasina kaga dhawaaqay go'aan kama dambays ah oo Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba ee labadaasi gobol ee Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay maanta diyaaradda ciidamada ee qalabka sida ee gaarka ah ee inta badan uu adeegsado taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu ka degay oo uu ku hormaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu kula kulmay xubnaha halkaa ku sugan, waxaana madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada ee halkaasi joogta. Degmada Aadan Yabaal waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay xaaladda nololeed ee deegaankaasi, waxaana uu la kulmay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal, isagoo kala hadlay xaaladaha dagaal ee dalka ka jira iyo sida ay uga qayb qaadan karaan dadka deegaanka dagaalka Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa waxaa la tilmaamay in uu aad iyo aad uga cadaadiyey odayaasha dhaqanka ee beeshiisa inay ka qayb qaataan dagaalka, maadaama muddooyinkii dambe beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee Shabeellaha Dhexe degan aad iyo aad loogu dhaliilayey in aysan daacad ka ahayn amaba aysan daacad u ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ee beesha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay aad ugu maadaysanaysay. Haddaba intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu usii gudbay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka iyo weliba sidoo kale hoggaanka ciidamada macuusleyda. Ciidamo aad u fara badan oo kuwa macuusleyda ah ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana uu la hadlay dadkii shacabka ay halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoo u ballan qaaday in dowladdu ay mar weliba garab taagan tahay dadka shacabka ah ee iska xoreynaya kooxdaasi Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an markaasi ku haysa. Dhinaca kale, warar iyo macluumaadyo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in caawa uu ku hoydo qaybo ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa suurtagal ah in madaxweynuhu caawa uu ku bariyo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida wararka iyo macluumaadyadu ay tilmaamayaan, maadaama uu doonayo madaxweynuhu in wakhti kooban uu halkaasi joogo, islamarkaana uu dhiirigeliyo ciidamada dhinacyadooda kala duwan iyo waxgaradka, islamarkaana uu u sheego in dagaalkan uu yahay mid daacad ah oo dowladdu ay ka go'an tahay in ay ka dhabayso sidii ay uga guul keeni lahayd amaba ay markaasi guul uga gaari lahayd. Macluumaadyada kusoo kordha booqashada madaxweynaha ee furimaha dagaalka wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana aanu eegno Villa Soomaaliya oo xog ka bixisay, weliba xog la yaab leh, qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray kolonyadii uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka ambabaxaysay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday furimaha dagaalka. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay markii la tabiyey in madaxweynaha lagu weeraray ee qarax isaga oo maraya wadada Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. La taliyaha waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid bad qaba, islamarkaasina ee ka badbaaday iskudayadii la doonayey in madaxweynaha lagu waxyeeleeyo amaba qaraxii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu aadka u isticmaalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta xilli magaalada Muqdisho uu ka ambabaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ee ka soo gaaray ee goobtii waxyeeladu ay ka dhacday.
La taliyaha ee amniga qaranka ee madaxweynaha, Xuseen Sheekh Cali, oo wararkaasi ay aad u dhibeen ayaa soo hadlay, waxaana uu sheegay amaba uu yidhi been abuur la buunbuuniyey ayuu ku tilmaamay wararka laga faafiyey qaraxan, waxaana uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda waa bad qabaa, waxaana uu ku guda jiraa safarro uu ugu kuurgelayo howlgallada barakaysan oo gobollada dalka ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka, iyagoo taageero buuxa ka helaya shacabka deegaanka, ayuu yidhi. Waxuu intaas raaciyey naflacaarinimo iyo been la buunbuuninayo qarankan laguma cabsigelin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo maanta xidhan tuutaha waxa uu gaaray furimaha dagaalka. Weliba madaxweynaha maanta waxa u xidhneyd bastoolad, iyadoo aad iyo aadna hadalhayn ee u dhalisay. Waxaa keenay in madaxweynuhu uu markaasi hub xirto oo bastoolad uu markaa xirto. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Mahad Salaad, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa isku haysta ciidamo markaa la doonayo in laga qaybgeliyo dagaalka ee Al-Shabaab oo uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Guraceel ayaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo badan oo maleeshiyaad ah, kuwaas oo la doonayo in laga qaybgeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa soo qoray oo diyaariyey Mahad Maxamed Salaad, waxaana markii hore isku haystay Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxaad mooddaa in Qoorqoor arrintaas looga adkaaday oo Mahad Salaad uu ku guulaystay mashruucaas, islamarkaasina madaxweynaha uu u diyaariyey ciidamo aad iyo aad markaa u badan oo qayb ka noqon kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, warar ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ahaayeen ciidamadaasi kuwo ka kala tirsan nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada militariga. Saddex qof ayaa la sheegay in dagaalka ay ku dhinteen. Laba ka mid a waxaa la tilmaamay inay ahaayeen askar dadka dhintay, halka qofka kale uu ahaa qof shacab ah. Sababta rasmiga ah lama oga, laakiin inta badan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa magaalada Muqdisho mararka qaarkood ama inta badan ee ku dhex dagaalama, mana jiraan tallaabooyin rasmi ah oo laga qaado ciidamadaasi. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay wararkeenii. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.